Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag oo uu weeliyo maayirka degmada Ceelafweyn ayaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ku kala wareejiyey qaybo ka mid ah mag dhex tiilay beelo wadadega deegaanada gobolka Sanaag. Ugu horreynna cuqaasha, xildhibaanada iyo odayaasha labada ardaa ee la kala wareegayay magtaasi ayaa ka warramay marxaladihii ay la soo martay, iyaga oo geestoodana odayaasha iyo cuqaasha magtaasi la wareegaya ay guddoonteen.
Beeshana Duruxmiine halka gashiga nagu lahayd ee jifidana laga hayay geel 32 sidaan qoraalkaas kala nahay. Ikraankii iyo wanaaggii ay noo qabatay muddadaa nagu sugaysayna waa uga mahad celinayna. Saaka dee waxaanu isugu nimi halkaa, waxaa noo jooga geel 30ah. Waxaanu rabnaa geelaa 30-kaa in nalooga qabto xoolihiina laga sugayey. Xoolahaas waa badnaayeen, 32 geelo horeyna laga hayey, maantana 30 geela halkaa jooga.
Talo waanu idin leenahay, samir badoo horena waa samayseen, haddeerna inaa noo sii samirtaan baanu mar labaadna iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka sii codsanaynaa. Waanuna dadaali doonaa wakhtiga dambe. Waxaa sharafta leh ee iyaduna markii aanu samarsiiska bixintiisii xumaynay iyaduna ay ka howlgaleen ee nala shaqaynaysaana way mahadsan tahay.
Haddaan ahay jiif caaqilkii beeshayd la biciide, jiif caaqilka beesha Abdiruxmiin, waxaan maanta ku wareejilayaa geelaa 30-kaa. Jiif caaqil, geelaas waa 30. Maxamuud Maxamed Caabi baanu ka bixinnay maanta, waxaynu hayno horena wasloogeyn.
Runaantii dee halkan geel boqolaala baa jooga oo mago fara badan oo Idla Biciida bixinayaabaa jooga. Meelo badan bay iga tahay aniga farxado taan idinkaba guddoomin. Dee waa geelan qaybna bixinayaa, qaybna qaadanayaa. Iidla Biciidoo intaasoo magood bixinayana inaan goobjoog ka noqdo waa mid farxad gaaray ah. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa raggaa ka soo shaqeeyey, waan ugu ducaynayaa inta dambena in Ilaahay ku asturo. Sidaa sharaf kale ee wanaaggale aad u shaqaynaysaanna uumiyana waa arkaa, Ilaahayna waa ka maqhraati.
Waxaan geelan maanta la keeno isagu waa guddoon, waanu idinka guddoomaynaa, laakiin sida wax ama laydinka sugayo ama wakhtiga ayaanu ku qaadanaynaa.
Waxaan dee salaanta ciidinana lalahayn ciidanka qalabka sida ee halkaa u tuban ammaanka iyo nabadgelyada, runtii aad baan u salaamayaa. Waxaan kale oo iyana aan halkan mudnaan leh guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag baan iyadana dee mahad kale sii leh oo ah ninka hawshan wada ee kala wareejinta.
Maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Cawil Aadan oo wadajir halkaasi uga hadlay gebagabadii waxay ku mahadiyeen beesha magtani bixinaysay iyo beesha guddoominaysayba.
Dadka soo dadaala waxaan leenahay Ilaahay amuuraha iyo culeyska iyo hawsha Allah idiin fududeeyo, diinta Allah ha u fududeeyo. Beelaha iyo deegaanka degmada Ceelafweyna waxaan ugu baaqinaya in la ilaaliyo nabadgelyada iyo inay dadku isxaq siiyaan. Haddii xaq la siiyo, kii dhibanaa xaqiisii la siiyo, waa la kala samraya, nabadgelyada iyo wanaaguna halkaas ayuu ka dhalanayaa.
Waxaanu halkan maanta u nimi inaannu kala marinno labadan ardaa magta halkan ay maanta isku siinayeen aad hadalkooda maqlayseen, inaannu maanta u kala marino. Gobolka Sanaag waxyaabaha ama culayska ugu fara badan ee dadka kala haysta waxa weeye arrimaha magaha, oo runtii aad iyo aad iyo aad culays badan ee uga haysta dadka dadweynaha ee gobolka Sanaag, oo aan leeyahay magaha ha la bixiyo, magaha la iska bixiyo. Waxyaabaha dadku had iyo jeer ay nagu soo hadal qaadaan gobollada kale ka yimaada waxa weeye meeshaasi meel mag lagu bixiyo maha. Markaas baan doonaynaa inaannu maaragtay waxa weeye aanu meesha ka baxo.
Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.